Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami biالsunة warafaca biha can alquluubi lakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu alxaadi cashar min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu tashahud. Wuxuu baab u yahay in la atixiyaadsado oo ataxiyaadka la akhriyo. Waxaana lagu magacaabay tashahud lianna atashahuda juzء min ataxiya. Ataxiyaadka waxyaabuhu ka kooban yahay waxaa ka mida shahaadateynka, bal huwa afdalu ma fiih wa ahamu ajzaa'ih. Ataxiyaadku waxyaabuhu ka kooban yahay kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka mida atashahud. Walidalik baa taxiyaadkii qayb ka mida lagu magacaabay qiimaha uu leeyahay awgeed, tashahud baa leeyahy. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: callamanii, waa i baray, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam atashahud, ataxiyaadka, kafii, xaal qacantaydu ama kafkaygu, bayna kafayhi, labadiisa calaacal dhexdooda ay ku jirto. Oo qofka markaynu si weyn u salaamayno maxaynu samaynaa? Labada qacmood baynu qacantiisa dhexda u gelinaa. Marka kafkiisa Cabdullaahi bni Mascuud baa labadii nabiga u dhexeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Kamaa yucallimunii, siduu ii barayay, asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Yacni siduu ataxiyaadka ii barayey waxay la mid ahayd siduu qur'aanka ii barayey. Attaxiyaatu, salaamuhu iyo weynaysiintu, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Altaxiyaat ay altasliimaat waltacdiimaat, weynaysiinta iyo salaanta dhammaanteed ilaahay baa iskale. Wasalawaatu, salaaduhuna dhammaantood, faral iyo sunnaba, ay lilaah, ilaahay baa iskale. Waalayibaatu, wanaag dhammaantiina, lilaahi, ilaahay baa iskale. Falahu ayibu min alqowl, walahu ayibu min alficil, walahu ayibu min alasmaa, walahu ayibu min asifaat. Magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan iyo ficillo wanaagsan iyo wixii wanaagsanba ilaahay baa iskale. Assalaamu, nabadgelyo iyo magaca alle ee wax badbaadiya, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyahow, waraxmat ullaahi, naxariista allana korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa badan. Albarakatu waa khayrka badan wey. Assalaamu, nabadgelya ha ahaata, calaynaa, korkayaga, iyo wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommadii alle wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu, alle mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo warasuuluhu, kii uu soo diray. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: idaa qacda, markuu u fadhiista, axadukum, midkiin, fii salaati, salaadii, falyaqul, ha yidhaahdo, waa amar, attaxiyaatu lilah, wadakarahu, ilaa dhammaadkii buu sheegay. Wa fiihi, waxaa kaloo ku guda sugan: fainakum, idinku, idaa facaltum, sidaa haddaad samaysaan, faqad sallamtum, waxaad salaanteen, calaa kulli cabdin, addoon dhammaantii, addoonkaasoo saalixin, wanaagsan, addoonkaasoo lilaahi, ilaahay u sugnaaday, fi samaa'i, samada ku sugan, iyo walardi, dhulka. Yacnii insi iyo malaa'igba, jin iyo insiba iyo malaa'igba waa salaanteen. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku yimi oo ku sugan: falyatakhayar, ha ka doorto, min almas'alati, baryada iyo ducada, maa shaaa, wixii uu doono, markuu ataxiyaadka dhammeeyo. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ataxiyaadku inuu yahay rukni, inuu yahay ka ugu dambeeya.
Salaadda marka laga baxayo rukni inuu yahay. Amaa ka dhexe, salaaddu hadday leedahay laba atixiyaad, hadday leedahay ka hore, saynu soo marnay, waa sunna weeye. Haddii laga sahwiyo lagu celin maayo oo dib laga samayn maayo, sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Xadiidkii Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna waataynu soo maraynay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka sahwiyey. Haddii badrheedh looga tagana waataynu nidhi waa salaaddu waa ku buraysa, waa xaalad dhexe. Laakiin kan dambe waa rukni weey. Marka in loo fadhiisto waa ijmaac, sida Ibnu Xajar iyo Nawawi ay soo naqliyeen, fadhigaa ugu dambeeya. Tashahudka in lagu akhriyaana jamaahiiru salafi walkhalaf baa ku tegey. Xadiidkani wuxuu kaloo tilmaamay siiqat tashahud: altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka ayuha nabi. Inta badanna waxay ku kala duwan yihiin bilowga ayay ku kala duwan yihiin. Kani waa muttafaqun calayh, isagaana ugu xoog badan. Alimaamu Albazaar wuxuu ihi asaxu wa ahbatu wa ashharu buu sanad ahaana isagaa ugu saxiixsan uguna sugnaansho badan, oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, ragga soo warinayaana ay ugu caansan yihiin. Ibnu Xajarna waa xoojiyey oo wuxuu ihi walaa khilaafa fi dalik, taana layskuma khilaafsano. Marka waa tashahudka xagga sixada ugu xoog badan, walow imaamkeenna Shaafici uu dooranayo xadiidka Muslim, altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alطayibaat lilah. Waxaa kaloo yimi altaxiyaat alzaakiyaatu lilah, dhowr baa yimi, dhowr saxaabi laga soo warinayo. Waxaa kaloo xadiidka lagu tilmaamay qofku markuu tashahudka dhammeeyo wixii dantiisa ah adduunya aakhiro inuu ku ducaysanayo, falyatakhayar min almas'alati ma shaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ma axabba min adducaa'i ma axab, wixii uu jeclaysanayo min khayray addunya waalaakhira inuu ku ducaysto. Kaasi waa tashahudkii wey. Marka haddaad kaa Imaamu Shaafici iska joogtayso laa ba's, kan Cabdullaahi bnu Mascuud haddaad qaadato ayib, kuwa kale haddaad qaadato, laakiin afdalku waa inaad intaba intaad xafiddo sidii nabigu samaynaya marba mid aad la timaado, haddaad doonto mid badso. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litafcala asunata fi lwajhayni wa taxfad asharca bidi nawcayn. Taa waxaa kaloo ku sugan dee inaad waxaba xifdinayso oo markaad cilmigeeda u baahato aad odhanayso waa nooca iyo nooca iyo nooca, ila waad ku camal fashay. Kunaa nastaciinu cala xifdi alxadiidi bilcamali bihi, waa kii Wakiic lahaa. Marka haddaad intaad intaasoo jeer dhigato ay kuugu dambayso, maalinna aadan dhaqan gelin, waxba ka xasuusan maysid. Lakiin haddaad isku daydo inaad dhaqan geliso waad xasuusanaysa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala wuxuu laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacb bnu Cujra radia allahu tacaala canh, faqaala wuxuu uhi: alaa uhdi laka hadiya, war hadiyad ma kuu hadiyadeeya? Ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, hadiyaddii buu sheegay, kharaja calayna, waa nugu soo baxay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, qad calimnaa, waanu barannay, kayfa nusalimu calayka, sida aanu kuu salaamayno. Waa taxiyaadkii, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah. Fakayfa nusalli calayka, sidee baanu kuugu sallinaynaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: quuluu dhaha, allaahumma ilaahayow salli ammaan calaa Muxamadin, nabigaagii Muxamed ahaa, iyo wa calaa aali Muxamed, aalkii Muxamedna ilaahayow ammaanoo ku salli. Aalkiisuna waa xaasaskiisa iyo qaraabadiisa dhow cala axad alaqwaal. Kamaa sallayta, qaraabada dhowina waa Banu Haashim iyo Banulmualib. Kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisa oo Nebi Maxamedna ku jira calayhi salaatu wasalaam. Inaka adigu xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun sharfan, sharafu saaxiiba. Allaahuma Ilaahayow baarik barakee calaa Muxamadin, Nebi Muxamed, iyo wa calaa aali Muxamed, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahim, inaka adigu xamiidun majiid. Halkanna waxaa la yidhaahdaa asalaatu alibraahimiya baa la yidhahdaa. Iyada lafteedu noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan. Allahuma salli calaa Muxamadi waaswaajihi wa duriyatih, sida Bukhaari ku timi, iyo qaabab kala duwan bay ku timi. Fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid qaar baa lagu daray, walow aanay kala fogeyn. Iyadana qaababkaas in lagu dadaalo aad bay u fiicanta. Haddii mid la laazimana dhib ma leh oo la xifdiyo. Xadiidkan waxaa daliishanaya culimmada ku tegay nebiga in lagu saliyo fadhiga ugu dambeeya inuu rukni yahay, oo haddii laga tago salaadu ay burayso. Waana sida ay ku tageen Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Waxay daliishanayaan quuluu waa amar, waa waajib bay yidhaahdeen, rukni ah. Xanafiyada iyo Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen waa sunne. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkii hadda aynu soo marnay, Cabdilaahi bni Mascuud, ee ataxiyaadka lagaga hadlayay. Markii ataxiyaadka la dhameeyey maxaa la yidhi? Uma liyatakhayar min almas'alati maa shaa. Ataxiyaadkii markii la dhammeeyey kadibna ducaysaa la yidhi, waxaad doonaysa ku ducayso, salli lama sheegin. Mawdicuna waa mawdicu bayaanin wa tacliim bay yidhaahdeen. Walaa yajuuzu taakhiiru albayaan can waqti alxaajati walbayaani waltacliim. Meel u baahan caddayn iyo bayaamin iyo dadka in wax la baro nebigu kuma sheegin bay yidhahdeen. Khilaafkuna waa xoog badan yahay, laakiin kaa madhabteennaynu ku soconaynaa. Quuluu amar wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kaana waa ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadcuu mid ku ducaysta: Allaahumma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Marka cadaab nnaar waa cadaabkii weynaawe ka sokana adduunyadana waa la yidhi, cadaab lqabrina waa la yidhi. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Yacnii intaan adduunyada joogo fitanta kala duwan inaan ku fitnoobaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Waalmamaati, ay wa min fitnati almamaat, geerida fitnadeedana Ilaahayow waan kaa magan gelaya. Laba macnoba waa lagu macneeyey. Midi waxa uu yahay fitnat almamaat, ay alfitnatu cinda almamaat, marka la dhimanayo ee qofka naftu iska gurayso dad baa fitnoobaya oo khaatumo xun loogu khatimaya, walciyaadu billah. Islaamnimo iyo diin lagu yaqaanay baa laga yaabaa markaa inay wax kale ka soo baxaan. Waa fitna cinda almowt. Iyo fitnat almamaat waa fitnat bacda almowt, waa fitnat alqabr. Marka lagu aaso, ataahu malakaan yuftanu fii cabdih, imtixaanka la marinay, can rabbi wa can nabiyi wa can diini la weydiinay, dadna ku baasayaan, dadna ku dhacayaan. Wa min fitnati almasiix, kii isha masaxnaa fitnadiisaan Ilaahay oo kaa magan gelaya, addajaali, beenta badnaa, kaiira dajal, beenta badnaa, waa fitnat lmasiix dajaal. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku yimi: idaa tashahada, markuu atixiyaadsada, axadukum midkiin, falyastaacid, ha magan galo, bilaahi, Allah ka magan galo, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannam. Uma dakara naxwahu buu sheegay. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku markuu Atixiyaadka ugu dambeeya uu fadhiisto. Ka ugu dambeeyana waxaynu u leenahay, waxay culimmadu leeyihiin atixiyaadka hore waa khafiif, nabigu kuma raagay. Marka duco iyo salli waxaasoo dhan male, tashahudkaa lagu kaaftoomaya. Marka ka ugu dambeeya ayaa la ducaysanayaa. Ducooyinkana waxaa ka mid oo ugu muhiimsan ta nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam. Madaahibtuna afarta madhaboodba waxay qabaan amarkaasi inuu sunno yahay. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen in afartaa Ilaahay laga magangelay. La soco, haddii afartaa la joogteeyo oo salaad walba Ilaahay laga magan gelayo, waxaad halkaa ka ogaanaysaa afartaasi khatarta ay leedahay iyo sida la doonayo addoonku inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga magan galo. Waxa weeye cadaabu jahannam, waa halka cadhada Alla ay taallo. Cadaabu alqabr isaguna waxa weeye waa cadaabkii ka sokeeyey. Cadaabulqabriguna waxa weeye hadda qabrigaa la tilmaamay, laakiin waxaa looga jeedaa marxaladdaa looga jeedaa. Khasab maaha qofka cadaabkaa la marinaya in il la dhigo, khasab maaha. Mar haddaad dhimato ilaa saacaddu ka kacayso, meel kastoo aad joogto iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay, ama ha lagu aaso ama libaax ku cun ama lagu gubo dambas noqotay, halkaaguu kugu soo gaadhay. Taana Ilaahay baa awooddeeda leh, waayo cadaabkaa xooggiisu wuxuu ku dhacaa ruuxda, jidhkana xidhiidh buu la leeyahy, xidhiidh buu la leeyahy. Marka gaar kuma aha in qabriga lagu geliyo ee marxaladaas dad baa cadaabkaa mutaysanay. Waxaa kaloo ka mida fitnat almaxya walmamaat iyo fitnat almasiixi addajaal, oo nabigu ku tilmaamay maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaaca amrun acdama min addajaal. Nebi Aadan markii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamuhu ka kacayso, arrin ka weyn dajaal ma jirto, ayuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fitno weyn, Ilahay baa laga magan gelay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi, ibni Alcaasi, asalku waa sidaas, yaa saakina, alqaadi oo kale in laga dhigo, in la xadfaana waa bannaan tahay, laakiin afsaxu waa in la sugo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu tacaala canhuma, aabbihiina saxaabi buu ah, waxaana la tilmaamaa 12 sano ama 13 sano daahan inay kala weynaayeen, da'yar buu ku dhalay. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhum, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, annahu qaala lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu ku yuri: callimnii, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysta, fii salaatii, salaadayda. Qaala wuxuu uhi nabigu: quldhe, allaahuma Ilaahayow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey oo waan ku tacadiyey, nafsii, naftayda, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan. Marka tirada laga hadlay, riwaayad kale waxaa ku yimi kabiiran, weyn, yacni yaanu badnayn, laakiin waa dembi weyn baan galay buu leeyihi. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, adiga agtaada waxa weeye ah, oo anigu aanan wax tacaba ku lahayn. Fadlun min Allah, xataa haddaan tacab u galo, istikfaar sameeyo, aan u dhigmin waxa la ii dhaafayo, laakiin natiijadu ay tahay si kastoo aan u dadaalo, min cindik, agtaada inay ka timi oo aan anigu waxba ku lahayn. Warxamnii, Ilaahay ow i naxariiso, innaka adigu anta, waa taakiid, alghafuuru, Allaha dembi dhaafka badan baa tahay, alraxiimu, naxariista badan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay mashruuc tahay marka nebiga lagu saliyo, atixiyaadka lala yimaado, afartii shay isticaadadooda lala yimaado, waxyaabaha lagu ducaysanayo inay ugu mudan tahay ducada.
Waa tii la yidhi falyatakhayar min adducaa, ha kala doorto. Laakiin waxaa ugu mudan kuwii nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la gelinayaa fadhiga, waana sida Imaam Albukhaari u baabaysanay qabla asalaam in lagu ducaysto. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen inay tahay qabla asalaam, axaadiista kuma cadda. Salaada dhexdeeda meesha ugu mudanee lagu ducaystaana waa halkii ya wa ama asujuudu fajtahiduu fi dducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Sujuudda miyaa ducada ku dadaala, waayo iyadaa mudan in laydinka aqbalo. Marka meesha ugu mudanee lagu ducaystaa waa sujuud. Labadabana waa lagu ducaysan karaa. Haddaad jaanis u hesho sujuuddana geli, qabla salaamna soo celi, labadaba waad ku ducaysan kartaa. Iyo markaad salaatuleylka tukanayso ama sunnaha tukanaysa aad dheeraynayso waad gelinaysa. Laakiin meesha macruufka Imaam Albukhaarina u baabaystay, culimmaduna inta badan ay ku sheegaan, waa qabla asalaam, qabla asalaam. Waana ducaa aad u weyn, waynu macnayna, waa ka soconayna. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan si kastoo aad u dadaasho inaan la ismacaashin. Abi Bakar oo ummaddan marka nebiga laga yimaado ugu fadli badan, oo nebigu ku tilmaamay miisaan haddii la saaro iimaanka ummadoo dhan, Cumar laga bilaabo ku xigay ilaa ka ummaddan ugu liitay ugu sharka badan, iimaankooda mu'minka ah marka miisaan la saaro, Abibakarna miisaan la saaro iimaankiis, la rajaxa iimaanu Abi Bakr. Ummaddan haddaa ugu fadli badnaa bilijmaac bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabaduna ay sidaa aaminsanaayeen. Ninkaasaa nebiga weydiistay duco. Maxaa la yidhi? Inii dalamtu nafsii dulman kaiiran dhabali. Muu odhan nebi allo dulmigaygu ma badna, kabiiran ma weyna ma odhan. Nabigaa ku xukumay inuu sidaa yidhaahdo. Marka qofku inuu ictiraaf sameeyo, naftiisa tuhmo, dee marka xaaladiisu wagash wagash tahay hadalba ma leh, gaabiska uu ku jiro. Laakiin markuu isleeyahay waad ugu fiican tahay, inuu waxa weeye badiyo dulman kaiiran kabiiran, inuu dulmi naftiisa ka galay, Ilaahayna ka galay. Waayo waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah alictiraaf, ictiraaf inaad samayso, qiraal inaad samayso inaad dulmi badan tahay. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: maa sala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ma tukan, bacda an unzilat calayh, markii lagu soo dejiyey korkiisa dabadeed, ama bacda an nazalat calayh, sida nusakhda qaar ku timi, markay ku soo degtay dabadeed, ida jaaa nasru llahi walfatx. Waa magac hadda suuraddaasi markay ku soo degtay, aayadda loogama jeedo, waa suuradda magaceedii baa looga jeeda. Ilaa yaquulu fiiha, wuxuu odhanayay salaada dhexdeeda: subxaanaka, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan, xumaan oo dhan, ceeb oo dhan, nuqsaan oo dhan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wa bixamdika, iyadoo ay weheliso mahadintaaduna ay weheliso. Allaahumma ilaahayow ikfir lii, ii dambi dhaaf. Marka fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi yata'awalu lqur'aan, qur'aanku macnaysanayey oo fasiranayey oo nabigu dhaqan gelinayo oo xaqiijinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la israaciyey tasbiix iyo taxmiid. Qur'aankana meelo badan baa la israaciyey: wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, wayusabixu aracdu bixamdi, wanaxnu nusabixu bixamdika. Marka tasbiixduna waa nafyu naqaa'isi waalcuyuub, ceeb oo dhan baa Ilaahay loo diiday, waa takhliya laga marhnaysiinay. Xamdiguna waa ihbaatu alfadaa'ili waalkamaalaat, waa taxliya. Labadaas inay israacaanna kamaal bay tilmaamayaan. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa yukiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudih: Subxaanaka allaahumma rabbana ay yaa rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Marka rukuucda iyo sujuudda dikriga in la geliyo ayuu xadiidkani inoo tilmaamaya, nebiguna joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya waxa weeye rukuucda oo ay asal u tahay in Ilaahay la weynaysiiyo, waxa weeye in ducadana la dhexgelin karo. Waayo wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: faama arukuucu facadimuu fiihi arab. Rukuucda miyaa Ilaahay baa la weynaysiinaya, tacdiimaadkaa la badinaya. Sujuuddana fajtahiduu fi dducaa faqamanun an yustajaaba lakum, sujuuddana ducadaa la badinaya. Marka hadda ducaa ku jirta, Ilahay waa la ammaanay, laakiin allaahuma kfir lii waa duca wey, way geli kartaa rukuucda, welibana hadday tahay kuwii soo arooray haddii ay tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu istikfaarta u badinayay, iyadoo Ilaahay uu leeyahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wama taahar, haddana istikfaarta waa badinayay. Baabu lwitri wuxuu baab u yahay salaada loo yaqaano salaat lwitri. Wowda in la hoos dhigaa waa bannaan tahay, in la fatxiyo watri la yidhaahdaana waa bannaan tahay. Washafci wاlwatri, washafci wاlwitri waa qiraa'ataani sabciyataan wey, waa laba qiraa'o oo mutawaatira. Waxaana looga jeedaa salaada sunnaha ah ee ka bilaabmaysa marka cisho la tukado ilaa adaanka labaad ee salaada subax laga adimayo, salaada sunne ee haldheeriga la tukado ayaa la yidhahdaa. Waana sunne mu'akada sida jumhuurtu ay qabaan. Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin asxaabtiisii Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf iyo jumhuurtay la socdaan, waa sunna mu'akada, waajib ma ah. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu sa'ala waa weydiiyey rajulu nin baa weydiiye nabiya sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa cala almimbar, iyadoo nebigu mimbarka korkiisa uu saaran yahay. Maa tara, maxaad u arkaysaa oo aad ka odhanaysaa fii salaati lleyl, salaat lleyl? Qaala wuxuu uhi nabigu mathna mathna, waa laba laba, yacni labaa la tukanayaa, waa laga salaamu naqsanaya laba kale. Faidaa khashiya markuu ka baqo asubxa, nusakhda qaarna axadukum baa ku sugan. Faidaa khashiya markuu ka baqo asubxa, salaada subax inay dhaafto, sallaa waa tukanaya waaxidatan, mid buu tukanaya. Faawtarat lahu, haldheeri bay uga dhigaysaa maa sallaa wixii uu tukaday ee waxa weeye labalabada ahaa, tirada isleeg ahaa. Wa annahu kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhanay ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna ugu dambaysa bileyli habeenkii, witran haldheeri ka dhiga. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa salaatuleylka. Marka salaatuleyl iyo witri farqiga u dhaxeeya waxa uu yahay, salaatuleyl waa salaada waxa weeye isla xilligaa la tukado, salaatuleyl baa la yidhahda. Marka hadduu qofku laba tukado oo laba tukado oo hal witriga ku gabagabeeyo, witrigaasi hadduu gaar yahay waxaa la odhanayaa inta horena waa salaatuleyl, witriguna waa witri wey. Laakiin sida macruufka ah dhammaan waxaa laysku yidhaahdaa salaatuleyl, waxaa kaloo la yidhaahdaa witrina waa la yidhahdaa, witrina waa la yidhaahdaa. Laakiin hadduu laba laba u tukado oo aanu witri la iman waa salaatuleyl, laakiin ma aha witri ma aha. Hadduu israaciyo waa salaatuleyl waana witri wey. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka iyo qiyaamuleylka in loo tukanayo laba laba, laba laba in loo tukanayo oo afar aan la israacinayn. Labaa la tukanaya, waa la salaamu naqsanaya, labaa la tukanaya, saasaa loo waday ilaa marka dambe aad ku soo gabagabaynaysa witri.
Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa sida afdalkaa wey, laakiin hadduu afar xidhiidhiyo wax dhiba ma leh, laakiin afdalku waa sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee salaada lafteedaaba sunno ah oo aan fara lahayn, marka qaabka loo tukanaya waajib noqon maayo. Marka laba laba iyo afar afarba waa loo tukanaya, laakiin afdalka iyo sunnadu waa in laba laba laga dhigo. Salaada maalinkii iyaduna waa la mid, waa in laba laba laga dhiga. Waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi salaatu lleyli wannahaar mathna mathna. Albaanina waa saxiixinaya ziyaadadaas, Nasaa'i iyo kutubtaa kale ku timi, laakiin Bukhaari iyo Muslim kuma sugna wannahaari maalinkii. Salaada habeenkii iyo maalinkii waa laba laba, laakiin jumhuurtu waa qaateen ziyaadadana, culimada qaar baa saxiixiyey. A'imo badan oo mutaqadimiintii ka midina waa shaad bay yidhahdeen. Waxaana u daliila inay shaad tahay icraadu ashaykhayni canhuma, Bukhaari iyo Muslim inay badrheedh uga tageen wanahaar. Markaa ma xoog badnaa, laakiin khulaasat lqowl intuba way bannaan tahay, laakiin waxaa afdala in laba laba laga dhigo marka sunnayaasha la badsanayo. Waayo waana sidii caadada nebigu ahayd calayhi salaatu wasalaam, xataa markuu tukanaya salaatu lfatxi ama duxaba ha lagu sheego, sideedda uu tukanayey labuu tukaday, haddana labuu tukaday, haddana labuu tukaday. Waa sidii caadadu ahayd sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waa sida nashaadku ku jiro, nashaad baa ku jira oo markaad laba u fadhiisataba nashaad baa ku gelaya. Ta saddexaad, hadday xaaja kugu kadiso waa ta ku munaasibka ah. Adigoo niyooday sideed xidhiidha, markaad ta saddexaad maraysa haddii lagugu qayliyo ixraaj baad dareemaysa, cidhiidhi. Laakiin markaad laba laba tukanayso dan baad qabsanaysaa hawshii aad haysay, haddana labadii baad ku daba qabanaysa. Telefoon muhimoo soo dhacay baad qabanaysaa, waad sii wadaysa, xaajaad baad gudanaysa. Marka maalin iyo habeenba waa in laba laba laga dhiga wey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya salaatuleylku inaanu ku koobnayn 11 ee laga badin karo. Oo nabigu wuxuu yihi salaatuleylku waa laba, waa laba, ilaa salaada subax in lagaa addimo haddaad ka baqdo xabad witriya ka gaadhsii. Laba labadaasna lama sheegin xadkeeda, laakiin waxaan leenahay afdalku waa maxay? Ma kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yaziidu fii ramadaana wala fii gayrihi cala 11. 11 buu nabigu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa fiican 11kaas in la joogteeyaa fiican. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen qofka qur'aan badan hayaana 11 ha ka dhigo, qur-aankana ha badiyo. Laakiin hadduu quluwalla ku tukanayo dee 11ku waa ku yaraanaysa. Marka isagu waa inuu rakacaadka badiya, rakacaadka haddii qur-aanku ku koobay, si qur-aankaa yar rakacaadka badani waxa weeye ay u kabaan. Laakiin alamru waasic. 11 buu nabigu joogteeyey, 13na waa inoo imanaysaa xilliyada qaar. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa aqalu lwitri waaxid, waana siday jumhuurtu qabaan. Labadii sunne cishe ka dambeeye hadduu tukado oo hal xabo witriya ka dabageeyo, witrigaasi waa ka dhacay, waa la yimi. Marka hal xabo ayaa ugu yar, hal xabo. Cabdullaahi bnu Cabaas baa la yidhi Mucaawiya khaliifatu lmuslimiin hal xabo witriyuu tukadaa baa la yidhi. Wuxuu ihi inahu la faqiih, waa faqiih wey, way u gaadhay, fiqigiisaa u gaadhay, wuxuu hal xabo u tukanaya. Marka wax dhiba male. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka qaybihiisoo dhan, qad awtara, waa witriyaystay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Min awali leyli, way sii caddaysa habeenka bilowgiisa, wa awsadihi, dhexdiisa, iyo wa aakhirihi, dhammaadkiisa. Fantaha, waa ku intihoodo, waa ku dhammaaday xilliyadii dambe, witruhu, witrigiisu, ila asaxar, xilliga suxuurta, habeenka suduskiisa ugu dambeeya ama uluskiisa ugu dambeeya ayuu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam inuu witriga la yimaado.
Ijcaluu aakhira salaatikum faina salaata aakhiri alleyli afdal wa hiya mashhuuda. Malaa'igtuna waa soo xaadiraysa, waana tahajudka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, wa min alleyli fatahajad bihi. Tahajudna waxaa la yidhaha tan la seexday loo soo kacay, iyadaa ugu fadli badan. Laakiin qofkii ka baqaya in ay la tagto hurdadu, fiidka ha iskala yimaado, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man tamica an laa yaquuma aakhira alleyli falyutir awalahu. Qofka ka baqa habeenka qaybtiisa dambe inaanu soo kacayn, fiidkiisa ha tukado. Qofka waxa weeye man khaafa weeye, waman tamica an yaquuma aakhirahu, ka quudaraynaya ee doonaya ee filaya inuu qaybta dambe soo kacana, qaybta dambe ha soo kaco, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda wadalika afdal, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayu salaati afdal? Xadiidka Muslim wuxuu uhi nabigu: asalaatu fii jawfi lleyl. Marka iyadaa fadli badan ciddii ay u fudud tahay. Min kulli leyl, habeenku xillimuu ka bilaabmaa? Habeenku xillimuu ka bilaabmaa? Ya xaguu ka bilaabmaa? Warkiinu ma cadda. Qoraxdu markay dhacdu ka bilaabmaa. Witriga xilligiisana xilli baynu ku sheegnay, bacda alcishe. Cisho hortii bilijmaac waxa witri lahaa ma jiro. Marka xadiiska waxaynu ku macnaynaynaa min kulli leyl laga bilaabo bacda alcisha, qayb habeenka ka midi waynaga baxaysa, waynaga baxaysa. Hal mar baa bacda almaqhrib la tukadaa witri. Waa xillima jamcu taqdiim marka la sameyo, waa inoo iman doonta. Makhrib iyo cishe markuu wada tukado ee uu qadimo, dee salaaddii cishe waa tukaday. Muhimadduna wakhtiga maahee, sida jumhuurtu qabaan, waa salaadda wey. Mar hadduu cisho tukaday, de waa musaafir, waxa laga yaabaa inuu seexanay, uu ka dabageynaya maxay? Waana xilligii maqhribkii. Laakiin nabigu markii dambe wuxuu badsado joogteeyey habeenka qaybtiisa dambe, waayo isagaa fadli badan. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanaya salaatuleyl. Yuutiru waa ku witriyaysanayay min dalika 13-ka bikhamsin shan ka mida. Laa yajlisu ma fadhiisanayn fii shayin wax ka mida shantaas ilaa fii aakhiriha, teeda ugu dambaysa mooyaane. Xadiidkan shiikhu dee sida caadadu tahay wuxuu u wataa maxay? Bukhaariya Muslim inay isku waafaqeen, laakiin Bukhaari kuma sugna, Muslim baa la keliyoobay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu salaatuleylka xilliyada qaar 13 tukanayey. Xadiidkaasaa ku yimi. Laakiin maxaa badan baynu nidhi? Ka ugu badani muxuu ah? Waa 11. Xilliyada qaarna 13 buu ka dhigayay. Waa inta ugu badanee nebiga laga hayo, 13. Lafdiga uu ku yimi muxuu yahay? Kaana yusalli. Kaana yusalli maxay faa'iidaysaa? Wa kaana ta'tii lidawaami haaliba, welibana haddii mudaaric ka dambeeyo. Laakiin walaysa daa bilaazimin musaaxiba, xaalkiisu uma badnayn 13 ee wuxuu u badnaa 11 buu u badnaa, 11. Marka xadiidkani axaadiisaynu soo marnuu la mid yahay. Kaana kada, kaana yusalli wa huwa xaamilun Umaamata binti Zaynab, waataynu soo maray. Nabigu ma dawaamin inuu sido markuu tukanayo Umaama, bal mar keliyay dhacday. Kaana yusalliina waali haalib ma ah, laakiin sida badan kaana yusallii haddii la yidhaahdo waa haalib wey. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa 13-kaas asalku wuxuu ahaa markaynu qaadanno xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, matna matna maxay noqonaysa? Laba laba laba, lix laba laba ah oo 12 ah, hal xabo witriyana in lagu gebagabeeyo.
Laakiin qaabo badan baa loo tukan karaa. Qaabkanaa ka mida. Nebigu wuxuu tukaday sideed laba laba ah oo afar ah, marka laba laba loo xisaabiyo, afar tasliimadood, afar salaamu naqsi, laba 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 laba, waa sideed, iyo shan xidhiidha oo la fadhiisanayo tashanaad si loo salaamu naqsado. Marka witrigii muxuu noqday? Shan buu noqday, shan buu noqday. Marka axaadiis badan baa ku timi in xilliyada qaar shan laga dhigo xidhiidha, sida xadiiskani tilmaamay. Qaar waxaa ku yimi bisabcin, toddoba xidhiidha oo ta ugu dambaysa la fadhiisanayo. Qaar waxaa ku yimi sagaal oo sideed xidhiidha marka la sameeyo la fadhiisanayo, kadibna ta sagaalaad loo kacayo. Waxa weeye intaasiba waa ku timi. Sideeddaa waxaynu uga jeednaa sideeddii way xidhiidhaan, laba laba maahe, la soco, waa sideed xidhiidha. Ta sideedaad buu fadhiistay, dabeedna mid sagaalaad buu kacay isagoo aan salaamu naqsan. Qaabkaasina waa yimi. Marka waxaan leenahay qaabkii loo dhigaba, haddaad shan tukanayso intaad xidhato baad ka ugu dambaysa fadhiisanaysa, ama maxaad samayn? Laba iyo laba iyo mid gaara. Ama maxaad samayn? Laba iyo saddex xidhiidha, saddex xidhiidha iyadana waad samayn karta, waa shan. Marka intuba waa kuu furanta. Hal xaala unbaa mamnuuca, waa xaaladda sida maqhribka loo tukanayo. Saddexdii markaad ku witriyaysanayso, laba assalaamu calaykum waa alafdal wey, iyo saddex xidhiidha oo hal salaamu naqsiya oo hal fadhiya. Laakiin sida maqhribku waa sidee? Laba inta la tukado la fadhiisto, ta saddexaad loo kaco, kadibna sidaa lagu dhammayo. Wuxuu uhi nabigu: walaa tashabbahuu bisalaati almaqrib. Marka la witriyaysanayo salaada maqhrib yaan la ysku shabihin buu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Taasubaad iska ilaalinaysaa, inta kale waa open wey. Baabu dikri caqiiba asalaa, wuxuu baab u yahay xuska Ilaahay la xusayo caqiiba asalaa, salaada dabadeeda. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi caqiba asalaa. Marka caqiba asalaa baa fasiixa, yaada in la xadfo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen yaada in la sugaa waaba shaad, caqiiba in la yidhahdo, asalku waa caqiba asalaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rafca sawti, codka kor in loo qaado, bidikri, xuska Ilaahay la xusayo, xiina yansarifu nnaas, dadku markay ka gadoomayaan, min almaktuubati, salaaddii faralka ahayd, kaana waa ahaa codkaa kor in loo qaadaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nebiga. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid og ida insarafuu, markay salaada ka gadoomaan, bidaalika, codkaa kor loo qaadayo ayaan ku ogaanay, idaa samictuhu, markaan maqlo. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: maa kunaa, maanaan ahayn, nacrifu, kuwa garanaya, inqida'a salaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, salaaddii nebigu inay dhammaatay, waxa weeye ilaa bitakbiir, takbiirta mooyaane wax kale kumaanaan garanayn. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa salaada marka laga baxo adkaar in lala imanayo iyo ducooyin, kuwaasi way inoo imanayaan. Laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in codka kor loo qaadayo, astaqfir allah, astaqfir allah, subxaana allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, laa ilaaha ila allah, iyo wixii la mida. Labada riwaayo midina waxay sheegtay takbiir, midina waxay sheegtay dikri bay sheegtay. Marka takbiir hadda waxaa looga jeedaa dikrigaa looga jeeda, Allahu akbar oo keliya loogama jeedo, waayo salaada dabadeed waxyaabo badan baa lala imanaya, takbiirtuna waa ka mid. Culimmada qaar waxay leeyihiin xadiiskan ay qaateen Ibnu Cabaas soo warinayo, waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal Riwaayo laga soo wariyey uu dooranaya Ibnu Xazm iyo Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim, Ibnu Rajab iyo culimo kale, waxay leeyihiin waa sunne codka kor in loo qaadaa, lala jahraa. Maaha dadku inay isla wada qaadaan, laakiin mid waliba naftiis codka kor buu u qaadaya. Qowlka labaad waxaa ku tegay Imaamu Maalik, sida Qurtubi iyo Ibnu Bataal iyo Ibnulmulaqin iyo culimo kale ka soo naqliyeen. Wuxuu leeyahay waa bidco codka kor in loo qaada, sunno maaha, waa bidca wey. Qowlka saddexaad waxay leeyihiin lama sunneeyo, iyagu bidca kuma ilaaqin, walow labadaasi isku dhow yihiin, laakiin qoladii horey u jawaabayaano waxay yidhaahdeen sunno lagu talagelayo, lagu dadaalayo maaha, sunno maaha. Waana sida Imaamu Shaafici uu waxa weeye ku tegayo, Maalikiyaduna ay ku tageen, Xanafiyada iyo Xanaabilada in badanoo ka midina ay ku tageen. Ibnu Rajab Alxambalina uu leeyahay jumhuur alculamaa, culimada badankooda ku tegey. Waxay ku qaadayaan xadiidkan waa xilligii adkaartu cusbayd oo la doonayay dadka in la baro, waxaa codka kor loogu qaadayay dadkaa la barayay bay yidhahdeen, laakiin kor loo qaadi maayo, taana in la joogteeye laga faa'iidaysan maayo ayay yidhahdeen. Can Waraadin mawla Almugiirati bni Shucba, waana sida hadda waaqicu iska noqday oo qof waliba adkaartiisa sidiisuu la imanaya, masaladuna waa khilaafiya. Can Waraadin mawla Almugiirati bni Shucba qaala wuxuu ihi: amla calaya, waa ii yeedhiyey Almugiiratu bnu Shucba fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiya, Mucaawiye loo dirayey, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa aha yaquulu mid yidhaahda fii duburi kuli salaatin maktuuba, salaad kastoo farala dabadii. Markaa dubur waxaa loo isticmaalaa salaada dabadeeda inteeda dambe, waxaana soo gelaya qabla asalaam iyo bacda asalaam, laakiin kani hadda waa bacda asalaam, waayo lafdi Muslim waxaa ku yimi ida faraga min asalaati wasallam, salaadda markuu ka baxo ee uu salaamu naqsado. Laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu alla mooyaane, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, cibaadada wax la wadaagaa ma jiraan. Lahu isaga keligii bay u sugnaatay almulku hantidu, wamaa fi samaawaati wamaa fi lard wamaa baynahuma, isagaa milkiyey. Walahu isaga unbay u sugnaatay alxamdu mahadin dhammaanteed, wahuwa isaguna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa mid awoodo wey. Allaahuma ilaahayow, laa maanica wax diidayaa ma jiro limaa acطayta wixii aad ku talagashay inaad bixiso, cidi hor istaagi mayso. Walaa muctiya cidina ma bixinayso limaa manacta wixii aad diiday ee aad ku talagashay inaan qofkaa la siin. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi ka hodantinimada u saaxiibka ah ee haninimada u saaxiibka ah minka xaggaaga aljaddu ay ghinaahu, hodantinimadiisu agtaada waxba ka tari mayso, ee camalkiisa wanaagsan unba anfacaya. Uma wafadtu, wafdi baan ugu imi bacda dalika intaa dabadii, waa Waraad baa odhanaya, calaa Mucaawiyata baan wafdi ugu imi, fasamictuhu waan maqlay yaamuru nnaasa bidalik, dikrigaa isagoo dadka amraya. Wa fii lafdin waxaa ku yimi wa kaana waaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sidii kitaabka ku qornayd wey, yanhaa mid reeba oo diida nebigu can qiila waqaala, fadhi ku dirirka, qiila waqaala in la yska hadlo. Qiila waqaalana waa mustalax sharciya, waxaa loo isticmaalaa alkalaamu sayi, hadalkaan wanaagsanayn ayaa loo isticmaalaa. Khayrka qiila waqaala lama yidhahdo, waa sharka wey. Wa idaacati almaal, iyo xoolaha in la dayaco oo la ilaalin waayo waa la diiday. Wa karati su'aal, su'aasha in la badiyo, waxaynu ku soo faahfaahinay arbaciinkii. Wa kaana waaha nabigu yanhaa mid diida can cuquuqi lummahaat, waxa weeye hooyooyinka in waxa weeye caaq lagu noqdo oo la gooyo. Wa waadi lbanaat, iyo hablaha in la nolol xabaalo oo nolosha lagu xabaalo. Wa mancin diidmo Dadka xaqooda la diiday iyo daymahooda iyo waxay kugu leeyihiin. Wahaati waxa weeye waxna laga doonay, waxay kugu leeyihiinna waa diidaysaa, waxna waad ka doonaysa, yacni waxaagana siin maysid, waxoodana waad u diidaysaa. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa dikriga in la akhriyo, waana ijmaac salaada dabadii in lala yimaado. Can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana fuqara'a almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii, atow rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: qad dahaba, waa la tageen, ahlu duhuuri, maalqabeenkii, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarray ku tageen, iyo wanaciimi, nicmadii, almuqiimi, lagu daayimaye, lagu nagaanayey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: wamaa daak, oo waa maxay taasi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: yusallii, waa u tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, waa u soomayaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soonno, waayo labadaasi waa bilaash, wax lacagi ku bixi mayso. Wayatasaddaquuna, sadaqay la baxaan, walaa natasadaqu, laakiin annagu lama baxno, waayo lacag ma haysano. Wayuctiquuna, addoommay xoreeyaan, walaa nuctiqu, annaguna ma xorayno. Faqaala wuxuu uhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: afalaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, shay, tudrikuuna bihi, aa ku haleelaysaan shaygaas, man sabaqakum, dadkii idinka dheereeyey, wa tasbiquuna, aa kaga dheeraynaysaan, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya, iyaguna aana idinku soo gaadhin. Walaa yakuunu axadun, axadna aanu ahaanayn, afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man sanaca, mid sameeyey mooyaane, mila maa sanactum, kaad samayseen mid lamida. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa ha yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: tusabbixuuna wa tukabiruuna wa taxmaduuna dubura kuli salaatin, salaad kasta dabadii, 33 mara, 33 jeer baad subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar la imanaysaa. Qaala Abu Saalix waxaa uu farajaca, waa soo laabteen, fuqaraa'u lmuhaajiriin ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bay u soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica, waa maqleen, ikhwaanunaa, walaaladayo, ahlulamwaali, maalqabeenka ahaa, bimaa facalnaa, waxaanu samaynay, inaanu ku nimi oo aad wax noo sheegtay aanu ku gaadhayn. Fafacaluu, waa sameeyeen oo waa naqisheen bay leeyihin, milahu, intiiba iyaguna sameeyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu uhi: dalika kaasi fadlullaahi weeyi, yu'tiihi, waa siiya, man yashaau, ciduu doono. Qaala wuxuu ihi Sumay: faxadatu bacda ahli hada alxadiid, qoyskayga qaar ka midaan xadiidkan u sheegay. Faqaala wuxuu igu ihi: wahimta, waad ku khaldanta, ay khalidta, inamaa qaala laka, wuxuu kugu yidhi, tusabixu llaha 33 wataxmad allaha 33 watukabiru allaha 33, yacni mid walba 33 baa lala imanaya. Lafdigii hore maxaa laga fahmay? Tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduun 33, yacni mid waliba waa 11, marka laysu geeyo maxay isku noqonaya? 33. Marka wuxuu uhi sidaasaad u fahamtay, laakiin sidaa ma aha, laakiin mid waliba waa 33, tootalku noqonayo 99. Farajactu ilaa Abi Saalixin baan u noqday, faqultu lahu dalika, sidaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu ihi: allahu akbar wa subxaana allah walxamdu lilah ayaad odhanaysaa, xataa tabluga, ilaa aad ka gaadhsiinayso, min jamiicihinna, marka laysu wada geeyo, 33. Waana sida soo degdegaysa, culimo badanna ay ku macneeyeen, waana sidii uu fahmay Sumay uu fahmay ee faamligiisu ay ku qabsadeen, in mid waliba 11 tahay, tootalkuna yahay 33. Laakiin xadiidka kale Abi Hurayra ayaa inoo caddaynayo, waxaa raajixa, riwaayaadkuna ay u badan yihiin, in mid waliba ay tahay, mid waliba 33 inay tahay. Marka culimada qaar waxay leeyihiin tabluga min jamiicihinna waxaa looga jeedaa, yacni saddexdooda oo la istaba dhigay ayuu 33 laga dhigaya. Subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar 33, subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar 33. Marka sidaa haddii la yidhaahdo, Iyagoo wada socdaa 33 laakiin mid waliba maxay noqonaysa? Mid waliba waa 33. Waana laba qaaboo kuu bannaan: subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33, iyo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar oo laysu wada geeyey oo 33. Marka culimada qaar waxay dhahan saasuu uga jeedaa. Kaasi waa qaab wey, 99-kaa in lala yimaado, xadiidkana inoo sheegay. Qaabka kale waa in laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir 100 lagaga dhigo, gufirat khataayaahu wain kaanat mila zabad albaxr. Waa qaab labaad wey. Qaabka saddexaad casharan, 10 10 10 oo noqonaya 30, totalku waa 30. Waa qaabka saddexaad wey. Qaabka afraad, xadiiu Zayd bni Thaabit ee sunanta ku yimi, 25 subxaana Allah, 25 alxamdu lilah, 25 allahu akbar, 25 laa ilaaha ila Allah. Afar 25aad waa imis? Waa 100 wey, 100 wey. Waxaa kaloo isaguna yimi subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, allahu akbar 34. Waa imise taasina? Waa 100. Nabigu wuxuu yihi xadiidka Muslim: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Waa kuwo salaada laga dabageynayo, ka la yimaadaana ma hoogayo, ma hoogayo. Marka sidaasaad u kala badbedelaysa. Markaad degdegsan tahay 10 10, marka kalena kuwaasaad kala bedelaysa. Xadiidkan waxyaabaynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid ah waxaa weeye saxaabadu siday khayrka u dheeraynayeen, loogu kala baratamayey, iyo nicma almaal asaalix lirajul asaalix, in Ilaahay cibaadadana ku waafajiyo, adduunyo aad bixisana Ilaahay ku siiyo, iyaduna waa ziyaadatu khayr, dalika fadl llahi wey. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa ku tukaday, fii khamiisatin, mara ayuu ku tukaday, lahaa aclaamun, liidima leh. Fanadara, waa eegay nabigu, ilaa aclaamiha, liidimadeed, nadratan, hal eegmo. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu ihi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii haadi, maradaydan yada ah, ilaa Abi Jahmin u geeya, waatuunii iiga keena, waatuunii ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm ambijaaniyadiisana ii keena. Ambijaaniyaduna waa maro aan midab lahayn oo adag weeye, khamiisaduna waa mid ka jilicsan oo midaba, way kala qaalisan yihiin. Fa inahaa, maradani, alhatni, waa iga mashquulisay, aanifan, hadda, can salaatii, salaadayda way mashquulisay, quruxdeedu salaaddii bay iga mashquul. Marka Abi Jahm wuxuu nabigu uga dalbanayaa maradan mashquulisay waxaa soo hadiyadeeyey Abu Jahm. Markaa nebigu muu odhan u celiya, waayo qalbigiisaa wax ku dhacaya. Kaana nabiyu yaqbalu lhadiya, nabigu hadiyadda waa aqbalay, laakiin wuxuu ihi nabigu hadiyadiisa u celiya, laakiin kiisa kale ee aanay mashquulinayne bilaa midabka ah iiga soo qaada buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee waxaynu ka hadlaynay adkaarta salaada dabadeed. Xadiiska ma adkaar baa ku haysaan? Adkaar laguma hayo. Marka culimada qaar waxay leeyihiin waxaa meesha loo soo geliyey salaadii markuu ka baxay buu iga celiya marada. Marka adkaartii iyadoo la wado ama aan lala iman in hadal la dhex gelin karo, inaanay wax dhiba lahayn ayaa xadiiska laga faa'idaysanaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen adkaarta carabkana waa laga yidhaahdaa, qalbigana waa in lagu soo xaadiriyaa. Marka nebigu halkan wuxuu ku tilmaamaya adkaarta marka la akhrinayo qalbigana in la ilaaliyo, waayo alhatni waa khushuucdii bay waxyeeshay iyo dikrigii qalbiga ayay waxyeeshay. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi safar, labadii salaadood in la isu geeyo. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya fi safari, safarka dhexdiisa, bayna salaati aduhri waalcasri ayuu kulminayay. Ida kaana, waa markuu yahay, Calaa dahri sayrin, ay calaa sayrin, mid soconaya. Dahri waa iska taakiid wey, yacni mid dhabarka saaran, yacni waddada saaran, yacni mid soconaya. Wayajmacu wuxuu kulminay bayna almagribi waalcishaa ayuu nabigu kulminaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiiskani tilmaamaya qofku markuu musaafir yahay in loo ogol yahay duhur iyo casar inuu israaciyo, oo wakhtigii duhurka la wada tukado la yidhaahdo jamcu taqdiim, ama wakhtigii casarka la wada tukado la yidhaahdo jamcu taakhiir. Makhrib iyo cishuhuna waa la mid, iyagana in la jamcinayo, laakiin salaaddii subax iyadu meesha kuma jirto, oo waxa weeye iyada salaad lama raacinayo. Makhribkiibaa la mida, cishaha ka dambeeya la raacinayaa, laakiin casarka ka horreeya la raacin maayo, lala jamcin maayo. Qofka musaafirkaahina isagaa kala dooranaya. Hadday u sinnaatana ma taqdiimkaa fiican mise taakhiirka? Hadday labaduba isugu mid yihiin, hadday labaduba isugu mid yihiin, waxaa fiican jamcu taakhiir baa fiican, waayo taqdiimka hadal baa ku jira. Xagga axaadiistana waxaa badan jamcu taakhiirkaa badan. Markaa salaad aan wakhtigeedu soo gelin inaad qadinto iyo salaad inaad wakhtigeeda ka dib dhigto, labada waxa sahlan salaad soo gashay wakhtigeeda in laga dambaysiyo ayaa waxa weeye sahlan. Sidaasaa jamcu takhiirku u fadli badan yihi. Waxayna culimmadu leeyihiin jamacu waa lilxaaja, waa haddii loo baahdo, safar iyo magaalaba waa marka loo baahdo, layska jamcin maayo, way kuu bannaanta, laakiin marka loo baahdo ayaa la jamcinaya. Saas nabigu calayhi salaatu wasalaam samaynayay. Baabu qasri salaati fi safar, salaada in la gaabiyo marka safarka lagu jiro. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu ihi: saxibtu, waxaan raacay oo la saaxiibay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, fakaana waaha nabigu laa yaziidu midaan ka badinayn fii safari, safarka dhexdiisa, calaa rakcatayni, salaadaha afartaa laba kama badinayn. Wa Abaa Bakrin baan la saaxiibay iyo wa Cumara wa Cuthmaana kadalika, sidaasoo kale. Waxaa la mida qofkii musaafirka ahaa salaadii afarta ahayd inuu laba ka dhigayo, laba laba inuu tukanayo. Nabiguna waa joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga lagama hayo isagoo safara inuu jamaca iska daayey, waa badan tahay, laakiin isagoo safara inuu salaadii dhammaystiray nebiga lagama hayo. Axaadiista ku timina waa wada daciif. Nabigu wuxuu joogteynaya inuu gaabiyo ayuu joogteynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaafada lagu gaabinaya sida jumhuurtu ay qabaan waa 85 kilomitir, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wax kastoo safar lagu sheego, laakiin qowlkaa jumhuurta xad leh, waa ilaa haddii kale khalkhal baa kugu dhacaya. Taloo safar ma noqonaya mise noqon maayo? Ya tulooyin ka dhow haddaad gaadho 50 iyo 60 kilomitir, taloo safar ma tahay? Ma dadkaa la weydiinaya? Culays baa ka imanaya. Laakiin sidaa jumhuurtu ku tageen, 85 safarkaagu hadduu gaadho, oo bimacnaa uu gaadhayo markaad magaalada ka baxdo, waad gaabinaysaa salaaddii. Waana sida jumhuurtu qabaan baynu leenahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem.